Wargeyska Addis Standard oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay qiimeyn uu soo saaray Baanka Adduunku 2023-kii, isla markaana la faafiyay bishan Juun ee sanadkan 2024-ka, kaasi oo ku saabsan kala horeynta iyo dekedaha ugu fiican caalamka. Warbixintan ka soo baxday Baanka Adduunka ee wargeyskani soo xigtay oo ay turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa muujisay in dekedda Berbera ay ku soo baxday kaalinta koowaad ee qiimeynta dekedaha u adeega konteenarada ee dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika ee sanadkii 2023-kii, halka ay sidoo kale dekedda Berbera ka gashay qiimeyntan kaalinta 106aad ee dekedaha caalamka. Wargeyska Addis Standard ayaa warbixintan ku sheegay in sanadkii labaad oo xidhiidh ah dekedda Mombasa ee dalka Kenya ay ka hooseyso magaalada Berbera marka la eego qiimeynta waxqabadka dekedaha ee Bangiga Adduunka ka soo baxay. Dhanka kale, dekedda Berbera ayaa kor u kacday isla markaana hanatay kaalinta 106aad, halka ay markii hore ku jirtay kaalinta 144aad. Wargeyska Addis Standard ayaa sheegay in kor u kacani muujinayo shaqada wanaagsan ee dekedda Berbera laga qabtay iyo sumcadeeda oo marba marka ka dambeysa sii kordheysa. Guusha ay dekedda Berbera ka soo hoysay qiimeynta Baanka Adduunka waxaa sababteeda leh, ayaa wargeyska lagu yidhi, shirkadda DP World oo la wareegtay maamulka dekedda Berbera sanadkii 2017-kii, taasi oo keentay in 35% uu kordho xaddiga xamuulka iyo kor u kaca wax soo saarka maraakiibta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.